Waxaan ahay xildhibaan ka tirsan xildhibaanada qaranka Sweden. Waxaan matalaa xisbiga cagaaran ama xisbiga dooga, xisbiga loo yaqaano. Waxaan ka tirsanahay golaha shaqo abuurka. Muddo 2 sano iyo bar ayaan xilka hayay. Ka horna waxaan ahaa siyaasi golaha degmada ku jira. Horta bulshadu ma ahan mid isku aragtiya. Bulshadu iyadii aragtiyo kala duwan aad ka dhex helaysaa. Dadka qaybi waxay aaminsan yihiin in dadka la joogo iyo wadanka lagu noolyahay in wax lala qaybsado oo laga muuqdo nolosha dhinacyo badan. Kaliya maaha siyaasadda, xagga ganacsiga, xagga macnaha suuqa shaqada, xagga siyaasadda, xagga arrimaha bulshada. Dad waxaa jira aaminsan waxba heli mayne, waxba yaynaan isku howlin. Marka waa dadku way kala aragtiyo duwan yihiin, laakiin waxaa bulshada xoogeed u badan tahay dadka maskaxda furan, dadka aaminsan yacnaha inay u baahan tahay dadku inay ka qayb qaataan dalka nolosha taala dhan walbaba. Laba caqabadoodba way jirtaa. Caqabad waxa weeyaan adigiioo dee khibradaadii ayn la mid ahayn qofkii wadankan ku nool. Caqabad kalena waxa weeyaan, caqabaduhu waa badan yihiin in fact. Caqabad kalena waxa weeyaan adigiyo ajaanib ah oo wadankan waxa iska jira, galbeed oo dhanna way ka jirtaa, waxa la institutional racism. Yacnaha adigii oo lagu leeyahay sharciyan waa lagu ogolyahay, waxaa laga yaabaa mar walba in adigu aadan fursad helin oo la siiyo mar walba fursadda qof waxaweyaan qofkii Swedishka. Marka way jirtaa yacnaha, maxaa la yiraahdaa, takoorid yacnaha la takooro dadka ajaanibta xagga siyaasadda, oo yacnaha anu kuma dhahayo waa la wada takoora, laakiin way kaga adag tahay. Midda kale waxa weeyaan markii la fiiriyo dadka ajaanibta ama gaar ahaan dadka Soomaalida, waxaa laga yaabaa inaynan yacnaha taariikh dheer u lahayn inay dumarku ka qayb qaataan siyaasadda. Marka bulsho ahaan waxaan aaminsannahay, maxaa raadinaysaa, naag baa tahay. Dad badan ay aragtidaa ku jirto way jirtaa. Dad badan oo ay aragtida ka gudbayna way jirtaa. Waayo xaqiiqatan markaynu eegno haweenka Soomaaliyeed iyo booska ay ku dhex leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa waxaynu ku leenahay muhiimad aada u weyn. Yacnaa hadda dalka Soomaaliya wuu burburay 30kii sano ugu dambeeyey, waxweyn burbur buu ku jiray. Gross national productka Soomaaliya waxa weeyaan waa cabiraada dakhliga Soomaaliya soo gala. Haddaynu fiirino dakhliga ugu weyn dhulka Soomaaliyeed soo gala, waxa weeyaan waa biilka qurbaha laga soo diro. Waa dakhliga ugu weyn uu dalkeena soo saaro. Waa runtii wax yacni qof kastoo Soomaaliyeed inuu ka murugooda ay tahay. Waayo wax wadan wax soo saarid leh wadankan wax ma soo saaro runtii. Marka markii xaggaa laga eego dumarka Soomaaliyeed xagga dakhliga Soomaaliya, waxaan u malaynayaa biilka waynu kala badsannahay, dumarka biilka dira. Haddii dhibaata jirto, hadday bulshadu isu tagayso, dumarkaa wax abaabula. Ma fahantay? Haddii maanta wax weeyaan abaari dhacdo, dumarka waxa weeyaan wax inta badan yacnaha ay bulshadu ku dhisan tahay. Qurbaha waynu joognaa, waynu aragnay yacnaha waxa ilmaha daba jooga, waxbarashadooda, waxa ilmihii la joogo oo la daalaa dhacaya, meeshii doontaba hala gaadhay, waa dumar. Marka waxa weeye in markaa laga qadiyo siyaasaddii iyo xukunkii waa waxaan suuro gelaynin. Waayo hadda haddii la fiiriyo demographic ahaan Soomaaliya, waxa weeyaan Soomaaliya waa wadan 30 sano dagaal ku jiray. 30kaa sano ayaa isleynayay? Ma dumar baa isleynayay?
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.